Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka SBC. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka SBC waxaa marti noogu ah wasiirka waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, oo aan xafiiskiisa kula kulanay. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka SBC waxaynu ku eegi doonaa arrimaha waxbarashada, gaar ahaan imtixaamaadka oo ay ka cabanayaan waalidiintu, lacag waalidiintu la sheegay inay bixinayaan sanadkan, maadaama qolyaha taageera waxbarashada aysan bixin lacagihii imtixaamaadka loogu talagalay ee sanadkan. Wasiir Abshir Ciise, kusoo dhawow warbaahinta SBC. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaagiina nala hadasha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam baan u dirayaa warbaahinta SBC, TV-ga SBC oo had iyo gooraale xog caaqiba leh gaarsiiya bulshada Puntland.
Waa mahadsantahay wasiir. Intayna waraysigeena bilaabin, si aan sukin barna adiyo dadka ku daawanayo laga yaaba qaarkood inaysan taarikh nololeedkaaga la socon, sharaxaad kooban waxaa ka bixisaa taarikh nololeedkaagii.
Marka ugu horeysa, anigu taarikh nololeedkaygii laba qaybood bay isugu jiraan. Mid waxay ahayd waxbarashadeydii. Waxbarashadaydu runtii waxay ahayd 1960kii ayaan dugsi hoose galay. Iskuul la yirahdo Buraan baan ka galay. Kadibna waxaan tegay iskuulla. Berigaa waxaa jiri jiray iskuullo ah boarding schools baa jiri jiray waqooyigu lahaa. Iskuul la yirahdo Dayaxa oo caan berigaas ahaa runtii oo dugsiga hoose ayaa dugsiga dhexe aanu galay. Kadibna secondary waxaan ka galay Hargeysa. Kadibna waxaan galay Xamar baan waxaan ka galay. Tacliintu berigaas sida ay maanta tahay runtii ma ahayn, waayo maanta waxaa laga yaabaa qof inay isugu qooflan tahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo weliba jaamacaddii. Alxamdulilah weeye, laakiin annaga berigaa ma jirin waxaas. Waxay ahayd Xamar baan tegey. Waxaan galay jaamacadda layada Lafoole. Waxaan qaatay physics iyo math. Macallin baan kaga noqday dugsiyada. Dugsigii ugu horreysay oo maaragtay wax ka dhig waxay 15 May baa la yiraahdaa. Iskuul aad iyo aad u wanaagsan Xamar ku yaal buu ahaa. Kadibna one year ba waxaan joogay iskuul layada Xamar Sare oo Banaadir, Banaadir, dugsiga sare oo Banaadir ku dhow. Kadibna waxaa dib aan ugu noqday jaamacadda oo physics looga baahnaa. Muddo 2 sannadood markaan dhigay, waxaan England baan aaday. Masters baan waxaan kasoo sameeyey physics iyo math baan kasoo sameeyey England. Kadibna jaamacaddii baan kusoo noqday. Professor baan waxaan ka ahaa adigu markaas muddadii ilaa ay maaragtay dowladdii hore ay duntay halkaasaan joogay. Kadibna waxaan aaday dalka la yiraahdo maaragtay, waxaan tegay Kenya. Kenyana waxaan ka aaday Maraykan, gobolka la yiraahdo Minnesota, Minneapolis magaalada la yiraahdo oo Twin Cityga loo yaqaano oo caasimadda u ah. Dhowr nin oo jaamacadda ka baxay baan meesha isugu nimi. Iskuul la yiraahdo Roosevelt High School baa lagu ururiyey Soomaalinta, xarun looga dhigay. Ilaa 700 oo arday baa la geeyey, waayo Maraykanku caruurta wuxuu ku geeyaa da-dooda ayuu dhulku geeyaa. Marka ardaydii waxay isugu jirtay waxa waxba aqoon iyo xoogaa u bilaaban yahay. Aad iyo aad baan ula xarbinay. Arday fiican bay ahaayeen, way dadaaleen. 4tii sanood markay ka baxeen jaamacaday galeen. Kadibna waxaan aaday gobolka la Seattle la yirahdo, Washington. Halkaa waxaan ka noqday macallin xisaabeed baan ka noqday jaamacadda ah. Kadibna waxay meel iska qabow, meel bay ahayd xoogaa wet ah oo had iyo goor la iska maaragtay roob ku badan yahay. Marka dib baan uga soo noqday magaaladii dhaxanta badeed baan kusoo noqday, Minneapolis. Haddana halkii waxaan ka bilownay iskuuladii high schoolka inaan ka dhigo. Iskuul baanu ka asaasnay halkaa maanta caana oo Soomaalidu ay leedahay, la yirahdo International la yiraahdo iskuullada. Iskuulka waxaa la yirahdaa International Schools baa la yirahdaa. Waxay isugu jiraan hoose, dhexe, sare. 1600 baa ku jira.
Waa arday Soomaali kaliya?
Waa arday Soomaaliyeed. Nin kasta oo meesha runtii noogu yimaado oo madaxa meeshuu ku sawiran yahay oo badanaaba meesha iskuulkay tagaan weeye. Marka iskuulkaasaanu meesha ku asaasnay, iskuul caana weeye. Iskuulkaasaan markaas waxaan ka noqday aanu isugu nimi, xooggayaga isugu nimi oo maamulay. Anigoo iskuulka joogaba markaa halkan Puntland laga yeeray oo la yiri macalinka maaragtay wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta halkaan imi. Waa aniga maanta halkan ila jooga.
Waa mahadsantahay, wasiir. Dad badanna saa ula socdeen inaad taariikh waxbarasho leedahay ilaa inta adiga baranaysa, intaa wax baraysay. Waxayna rajo badan ka qabeen marka wasaaradda waxbarashada lagu dhiibay oo ka mid ahayd wasaaradihii Puntland la dhahayo waa ugu tayo fiican yihiin, inaad wax badan ku kordhisid. Marka bal muddadii aa wasaaradda joogtay haddii aan fiirino, xagee baad diiradda saartay, maxaase qabatay baa is leedahay?
Diiranta waxaanu saaray runtii, horta qaynuun bay Puntland dhigatay ah nin kasta oo wax baranaya, yar iyo weynba, horta in la gaarsiiyo tacliin uu qalmo, laga xaqabtiro. Marka taa anoo ka duulaya, waxaanu markii hore disay laba qaybood baan saaray. Marka ugu horeysa ballaarinta tacliinta. Marka ballaarintii tacliinta waxay ahayd miyi iyo magaalaba in la gaarsiiyo. Taa aad iyo aad baan ugu dadaalay. Haddeer waxaa socda oo aanu bilaabaynaa wiiga muddada tan soo socota reer miyiga in maaragtay wax la baro. Waa arrin ku cusub oo casri ah, laakiin tiknolojiyada cusub iyo habka cusub oo adduunyadaba wax la gaarsiiyo, qof kasta in wax la bari karo. Horaa loo soo tijaabiyey. Annagana waxaan rabnaa, maadaama reer guuraa aynu u badannahay, dadka reer guuraaga ah ilaa xaq bay u leeyihiin inaan horta ka xaqabtirno. Taasu waa qodob socda oo waa ballaarinta. Magaaladana waxyaalo badanoo ka maqnaa baan rabnaa inaan kusoo kordhino. Waxaa ka maqnaa iskuullada iyo technical schoolska, diiradda farsamada gacanta. Tii markaa farsamada gacanta runtii dee dal weynu yeeshaa farsamo gacmeed. Marka xubintaas diiraddaanu saaray, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa laga yaabaa beri dhow inaad aragtaan iyadoo isku ay leedahay iskuulla technical schools laga soo baxayo. Dhul badan baanu gargaraacnay, waana lala wadaa. Marka horta arrintaas waa arrin weeye. Midda labaad oo aanu diiradda saarayno waxa weeye dadka kan maaragtay baahiyaha gaarka u leh tacliinta, sida dhagoolayaasha, sida indhoolayaasha. Shalayba iyo naafada. Shalay baanu xaruntii ugu horreysay furay oo magaalada Tangaroowe ka furay oo dhagoolayaasha aanu ka furay. Aad iyo aad fasal baanu gallay. Marka waxay u baahan yihiin dhammaantood manhajkii in la diyaariyo, macallimiin tababaran in la keeno, agab ay wax ku bartaan in la keeno. Macnaa meeshaanu diiradda saarayno waayo waa arrin xoog leh. Si aad ogsoontihiina, dadka naafadahi waa dad Ilaahay cabqariyad u geliyey, madaxa maskaxda u geliyey. Waa la socotaan weliba xagga muslimka dadkii culimada ha ugu belaysnaa waxay niman indhala bay haayeen, dad indhala bay haayeen. Marka dad maaragtay waxyahooda si u dhiman yihiin bay ahaayeen. Marka insha Allah halkaa diirad baanu saaraynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye manhaj. Marka tayeynta waxbarashada, qodobka aan hoos ku soo dego, tayeynta waxbarashada diiraddaanu saaray. Annaga waxay dad badan oo lasoo saaro waxba ina tari mayso, laakiin waxa roon dad tayo tacliimeed leh. Waxaan markaa diiradda aad iyo aad u saaray manhajka inaanu midayno. Xoog badan bay wasaaradda waxbarashadu saartay manhajkaa la midaynayo, har iyo habeen looba kala kaco. Haddii dugsiyada hoose manhajkoodii waa midaynay, kii sekondariga ahaana qalfoofkiisii baa taagan, waa wadnaa. Waxaan markaa ku xijinaynaa in la qoro buwaagtii, la qoro, la soo saaro, ardayga loo dhibo isagoo muqarara manhaj iyo agab tacliimeed, especially textbookskaas, buwaagta muqararka ah, arday weliba uu helo insha Allah. Buwaagtii casharada laga dhigayay sanadka kan 2016 iyo 2017 insha Allah, labadaas sanad gudahooda waxaan rabnaa oo aanu yoolka ku haynaa arday waliba inuu helo buuggii wax ka baran lahaa, oo haatan sidaatan u baahsan yahay oo macallimiinta iyo maamulada dugsiyadu ay xoogaa dhibaato ku qabaan baan rabnaa in laga baxo. Taasuna waa taa. Markaanu taa wadno, waxaa noo garab yaala manhaj marka la dhigo si tacliintu u tayowdo, macalinka ayaa la tababaraa. Tababaro badan baanu furay oo wadnaa. Hadda waxaa jirta college la yidhahdo GTech, dad badan tababarka macallimiinta. Haddii kaas waxaanu samaynay si joogta ah bay ugu socdaan tababaradu, mid toosa oo maaragtay muddo dheer leh iyo mid muddo gaabana, because waxaan rabnaa arday waliba inuu helo macallin tababaran. Qofka aqoon-yahan waa iska yahay, laakiin waxa weeye waxbarashadu hadda waa sida dhakhtarka oo kale. Marka macallin maaragtay gudbinteeda yaqaana, imtixaanka qiimihiisa yaqaana, ardada maaragtay akhlaaqiyad wanaagsan lagu hogaamiyo, waxaasoo dhan. Marka macallin tayo iyo tababar leh inaanu ka sinno, taa xoog baanu saaray kaasiyada ah. Waxaa intaa noo weheliya kormeer joogtaa baanu samaynay. Wasaaradda tan maalin waxaad arkaysaa wiig kasta sagaalkan gobol aad aragtay waxa ku baxaya baabuur iyo dad saaranba ku baxaya oo eegaya habsamida u socoto Waxbarashadu, dabadeedna warbixin ka keena, dabadeedna markaa halkaa la qaato, wixii laga qaban karo laga qabto. Waxyaalaha ugu daran oo haldeer la qabtaa waxa weeye, si aad ogsoontiima, ardada tiradeed aad iyo aad bay u badatay, dhismayaasha dugsiyada, kuwa cusub oo la dhiso, kuwa dhiman oo la kordhiyo.
Maalmahan waxaa soo baxayay cabasho waalidiinta ka imaaneysa oo la xiriirta kadib markii qolyahan idinka caawiya waxbarashada, gaar ahaan imtixaamaadka, ay joojiyeen lacagaha idinku caawin jireen, inaan lacago saarteen waalidiinta, waalidiintuna ay ka caabanayaan inaysan lacagaha intaa tira leeg awoodin. Waxaa jirtay caawintan imtixaamaadka Puntland waxay soo bilaabatay 2000 ilaa 2000 bay socotay. Sanad walba Puntland inay iskabto oo lacagaha ay bixinayaan qolyahan waxbarashada taageeraa ay go-ayso baa la ogaa, sanadba waxbaa lagu dareeyay, way socotay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiir, iyadoo xilliga imtixaanka 2 bilood ka dhiman tahay baa waxaad sheegteen, ama 3 bilood ka dhiman tahay baa waxaad sheegteen in lacagtii istaagtay, waalidiintiina lacag intaa tira laga rabo. Wasaaradda ma jirin miyaa qorshahan horey lama socon miyaa? Mana ka diyaar garoobin awal oo qorshe ay ugu talagashay ma jirin miyaa?
Waa aad bay u fiican tahay. Horta imtixaanku wuxuu ka mid yahay tayeynta waxbarashada guud ahaan. Marka intaan horta lacagta u gelin imtixaankaas, waxa weeye hadda Puntland waxay noqotay meelaha gudo iyo dibadba lagu ammaanay oo caan ay ku noqotay tayada waxbarashada. Wuxuu ahaa imtixaanka manhajka la mideeyey, macallimiinta la tababarayo, kormeerada. Marka horta imtixaankaas waxa weeye imtixaanka sare u qaaday weeye tayada waxbarashada weeye. Waxaanu isgarab dhignay saddexdii sannadood ugu dambeeyey Puntland tacliinteeda, waa soo bandhignay. Garaafka ugu sarreeya waxaa iska lahaa sanadkii koowaad ba iska lahaa. Amuurtuna waxa weeye markii imtixaan la soo rogo tartan baa la gelayaa. Macallimiinta iyo maamulka dugsigaas wuxuu la tartamaya iskuullada kale la tartamaya. Marka tayadii tacliinta waxay noqonaysaa ardaygu waa tartamaya because imtixaankaasa sugaya. Waa imtixaan qiimo badan weeye. Waa imtixaan sidiisaba ardaygu ku helayo shahaado uu ku helayo oo tilmaamaysa heerkiisa tacliimeed tilmaamaysa weeye. Midda labaad waxa weeye waa miduu ku helayo shaqo, oo haddii uu shaqo u baahdo dee dadka high schoolku waa shaqaystaan. Waayo sababta kow number three waxa weeye tacliinta iyada ahi waa miduu ku helayo maaragtay scholarship ku helayo, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Iyadoo marka ay saa tahay, uu bahalkii imtixaankii uu dowrkaa fiican cayaarayo, waxay noqotay marka in la qaato oo dowlad iyo shacabba la iska kaashado. Waayo sababtu maxay tahay? De wax loo adeegaya waxa weeye waa ubadka Soomaaliyeed amase Puntland in wax la baro. Wuxuuna wax ku qabsanayaa gacmo badan baa gooli dabata in la iska kaashado. Wasaaraddu waa run way wadaa iyo dowladduba way wadaa in laga baxo oo imtixaankaasoo kale ay noqoto mid dowladdu qarashkiisa ay bixiso insha Allah. Laakiin waa yool, waa meel lagu socdo, process baa la maraa. Haddeer waxaa la marayaa, haddaan dib ugu soo noqdo, kal hore imtixaanka waa tii la qaaday, waxaa bixisay EU-da iyo dowladda iyo waalidiinta ayaa iska kaashan jiray. Weliba xoogga waxaa markaa bixin jirtay EU-da bixin jirtay. EU-dii bixin jirtay oo waa Midowga Yurub weeye, aad iyo aad waa maartay waa donor weyn. Marka waxaa dhacday sanadka wixii bay dhintay, waxay tiri dhulal kale baan diiradda anagu saaraynaa si joogta lamana maartay lamana sidee muddo dhow bay maartay warka soo gaarsiiyey wasaaradda. Wasaaraddu marka waa fadhiisatay, waxaa la yidhi sidee baynu yeelaa? Si aad ogsoon tahayba aragti baa jirta lay Puntland ha isku tashato. Qofku xilliga adag markuu marayo, marbaa xilli adag lagu jiraa. Marka waxa weeye dadku inuu markaa wada socdo oo same page yahay oo dadku wada socdo oo xilliga adag wadajir uga baxo. Waxa dhacday sidee la yeelaa? Imtixaankuna waa imtixaan muhiima, waa mid muqadisa, waa midaan laga dhaafay weeye ardada, waayo tacliinta dhammayd ayaa ku xidhan, tayadeed baa halkaa ku xidhan. Waxa dhacday marka wasaaraddu way rogrogtay, waxay war sidee yeelaa? Nimankii meeshii waa ka baxeen. Marka waxay noqonaysaa xooggii markaa wuxuu noqonaya inuu maaragtay dee shacabka Puntland kusoo baxo. Waxaanu Puntland ha isku tashato, ma fahantay? Ha la qaato oo waalidiinta iyo dowladda iyo la iska kaashado. Marka taa waxaanu
Isku tashiga, wasiir, marka qaabka u dhigtay?
Waxaanu qaabkaanu marka u dhignay waxa weeye, waxaanu nidhi nimanka dugsiyada sare waxaanu ku kordhi dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ee eydadka ah Waxaanu ku kordhinay, waxaa lagu kordhiyey $5 baa lagu kordhiyey. Waa eydadka. Nimanka dugsiyada sare runtii baa xoogaa iyaga maaragtay aanu dul saaray, way ka yar yihiin iyagu eydadka. Iyagaa waxaa la saaray maaragtay 20 baa lagu kordhiyey. Marka waxaanu nidhi bal muddada tan oo degdeg ahayd, waayo xaalad nagu dhow oo nagu degan bay ahayd maaragtay aan waayo haddii sanadku markuu bilaaban lahaa oo kale lasii ogaan lahaa, waa dee kolley istaraatiijiyad badan baa laga dhigi lahaa. Wasaaraddan haddeer way wadaa runtii, waana ku guulaysanaynaa baan u malinayaa muddo dhow. Dabadeedna waxaa dhacday intii kale waxaanu saaray dowladdaanu saaray.
Dowladdu lacag intee la'eg bay bixinaysaa?
Waxay noqonaysaa 40% inay iyadoo bixiso bay noqonaysaa.
60%na waalidiinta.
Ha, saasay u dhigan tahay.
Wasiir, hooyada suuqa yaanyada ku gada ee nolosha qoyska la tacaalisa oo lixda cunug iskuulka u dhigtaan, labana lagana yaabo saddex inay secondary ku jiraan, ma ka fikirteen iyadoo noloshii iyo waxbarashadii lacag tahay, lacagta intaa tira leg inaad dul saartaan dadka danyarta inay qaadi karaan?
Waa laga fekeray, aad baa looga fekeray. Waxa weeye sideedaba marka wax la qaadayo ama qaynuun lasoo rogo, dadka waxaa jira dadyow badan oo maaragtay ilaa wasaar waxaa had iyo gooraale nimanka macallimiinta, maamulayaasha ayaa lala maaragtay baa lala iskuulka warbixin ka bixiya. Maamulayaasha naftooda aad arkaysa iskuullada naftooda inta bilaash ku dhigata malayn maysid. Waxaa kaloo Soomaali weeye, waxbaa la wada cunaa. Marka wasaaraddu waa og tahay wixii la saaro in aan sideeda iyo 100% ayaan u hirgelayn. Wax kan waa yool la higsanayo weeye. Waa la og yahay dadka wixii caruur badan inay jirto. Waa laga yaabaa dad maaragtay inaanu xamili karayn oo magaranaysa aanu taalbo lahayn. Waxaasoo dhan waa lagu talagalay.
Wasiir, hadda cabashaa jirta Boosaaso, waalidiintii baa shiray. Sanaag xalay waxaan arkay in waalidiintii qaylinayaan. Yacni ma laga yaabaa arrintan inaad garwaaqsataan, inaad culays badan waalidka saarteen oo mar kale dib u fiirsaan?
Mar haddii wax soo baxaan kolley culays waa jiraya, laakiin waxa weeye bal waxa hadday bal wax ka sokeeya eeg. Imtixaanka markii la saxayo wuxuu u baahan yahay kharash ciidda ka badan buu u baahan yahay. Waxaa ka soo qaada dowladda haddeer waxa saaran haddeer mashiimada aanu haysanno waa mashiino yar weeye. Waxaa loo baahan yahay mashiimo cusub baa loo baahan yahay oo ilaa 200,000 ku dhow in la keeno, oo dowladdu haddeer ay ku faalan jirtaa in lasoo kordhiyo. Waxay dowladdu ku howlan tahay xaruntii cusbayd ee wasaaradda loo dhisi lahaa bay ku howlan tahay oo haddeer la dhexdhigaya, markii madaxweynuhu yimaado la dhexdhigaya. Marka howlaha badan oo kaabayaal dhaqaale adduun, marka wasaaraddu runtii waxay hagranaysaa ma jirto, nina korkiisa biyo iskagama hagrado. Wax kan waa caruurtayadii, waanu ognahay, hoos ahaan baanu dadka u ognahay. Marka waxa weeye wax lagu waarayo maaha. Wuxuu waa anaga ku iri hawl badan baa ku jirta in halka imtixaamaadka ah dowladdu ay la wareegto meel kastaba la carafsatay, laakiin haddeer muddada yar darteed ayaa wax kan u soo baxay.
Mudane wasiir, madaxweyne Gaas xilligii ololaha ku jiray iyo markii la doortay wuxuu sheegay in waxbarashada hoose free laga dhigayo, taasoo waalidiin badan oo danyar ay u riyaaqeen. Intuu madaxweynaha ahaa hadda waxaa muuqata wax waalidiinta laga yareeya haba joogtee in koror yimi. Marka adiga wasiirkiisa waxbarashada tahay, ma jiraa qorshe, maadaama madaxweynuhu hore u ballan qaaday, waxbarashada hoose free lagaga dhigaya ama waalidiinta culayska lagaga yareyn?
Waxaa jirta qorshayaal badan baa jirta oo dowladdu ku howlan tahay. Waa run madaxweynuhu uu ballan qaaday, waa yool weeye, waa hadaf la hiigsanayo. Waxaa la yidhi magaalada Ruum hal maalin lama wada dhisin. Wax kasta oo lasoo saaro hadaf buu leeyahay, laakiin process buu u baahan yahay. Marka haddeer waxa weeye wasaaradda iyo dowladdu waa ku howlan tahay in lagu celiyo sideedii hore la gaarsiiyo Ilaahay idankiisa ay wasaaraddu ay ahaan jirtay. Wasaaradda waxbarashadu anaa ka mid ah dowladda wax kastaba kami jirtay, laakiin adduunka burbur baa dhacay, cid kastaba way isku tashatay, shacab iyo dowlad oo midaysan baa dhibaatooyinka lagaga baxaya. Marka haatan qorshaha ugu weyn oo ku jira weeye, waana la wadaa, waana taan kuu sheegaya haddeer in aanu maaragtay codsiyaal badan ay noo maqan yihiin oo aanu filayno in insha Allah wax badan inagu soo kordhaano marka ka bedelo.
Madaxweyne Gaas xilkii la wareego, xukuumad cusub oo soo dhisay, wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeedii 7% la gaarsiiyey.
Miisaaniyadda la kordhiyey maxay waxbarashada faa'iidaha kusoo kordhisay? Mase heshaan lacagtaas?
Wasaaradda waxbarashada waad ogsoon tihiin, waa wasaaradda ugu ballaaran weeye Puntland bay ku jirtaa, wasaaradaha ugu ballaaran. Waxayna u baahan tahay qarash inaba aan caadi ahayn. Waxaa haddeer aad aragtay oo aan haddeer ka saqarinayay, hadday tahay tacliin la ballaariyo, hadday tahona kormeero la qaado, hadday noqoto buwaag la qorayo manhaja oo waxeeroo lacag ay ku baxayso, hadday noqoto imtixaan la qaadayo oo caam ahaana, waxaas lagu socdo had iyo habeen laga shaqaynayo ayaa lacagtu ay gashaa. Marka waxa la kordhiyo oo la kordhinayo waxaas u gelayaa howlaha ugu ballaaran haddeer wasaaraddu ay wax ku qabato waa waxaasaa ka mid ah. Marka wasaaradda iyo dowladii waxba ma hagranayso.
Sanadkan culays badan bay waalidiintu dareemayaan. Haddii ayba sidan ku dhacdo ay lacagaha bixiyaan, ma ballan qaadaysaa sanadka dambe waalidka in culayskaasi ka degaya haddii aad xafiiska sii joogtid?
Horta Ilaahay qaadiruraxmaanka ahaa ayaa waxa uu isagu sheego horta dee 100% yahay, bini aadam weeye. Laakiin annaga qalbad wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo annagoo Ilaahayo maarata ku kalsoon, waxaan annagu leenahay qodobadii ugu waaweynaa oo aanu ka hadlay anigu intaan hadeer meesha joogay waxay imtixaamadaas qodobka koowaad buu ahaa in wasaaraddu ay la wareegto oo meel kastaba aanu garaacnay aanu wax keenno. Aniga kuu sheegay inaanu maaragtay hadeer maaragtay aanu dalo la ballansannahay oo aanu mashaariic u dhiibanay oo hadeer wax la wado. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay imtixaankaasoo kale aanu ka raysano waalid la dul fuulo oo maaragtay markaa dee dhibaato ka cabta la sheego, because ma rabno waalidkayga inuu dhibaato fiilgarayo, ma rabno. Marka waa ka shaqaynaynaa, ama dowladaanu la gallo ama hay'ada la gallo, aad iyo aad baan ugu shaqaynay, waana ku rajo weynahay kolleyba imtixaankaas inaan wax weyn ka qabanayn.
Wasiir, wasaaradda waxbarashada Puntland waxay muddo dheer tusaale u ahayd wasaaradaha Puntland. Waxay ahayd wasaarad dadku inta badan ku qanacsan yihiin, waxqabadyo waaweynna wada. Dadka arrimaha waxbarashada u dhundaloola iyo weliba shacabka qaarkiis waxay aaminsan yihiin in wasaaradda hoosu dhaca u muuqdo marka la eego shaqooyinkii qaban jirtay oo ballaarnaa iyo cabashooyinkan hadda soo yeerayoo muuqda. Adiga taas maku
Arrintaas annaga nooma muuqato, waayo muddadii yarayd waxa socdabaa markhaanti ka ah. Wasaaraddu maalin maanta kasii dambaysa kor bay sii aadaysaa, waayo sababtu maxay tahay? Inta dhismayaal korortay, inta kormeer la sameeyey, inta magaraysa tayada waxbarashada wax laga qabtay, siyaasadaha la dejiyey, siyaasadaha tacliinta oo waxa hogaa tacliinta ahga weeye. Dhammaan haddaa la wada bilaabay, dhammaan haddaa la wada dhameeyey. Manhajka waa la bilaabay, hadduu dhammaaday. Waxqabadka wasaaradda qofkii yaqaana wax waliba wuxuu rukumuu leeyahay. Kaabayaasha dhaqaale meesha laga yidhahdo waxaa la yidhahdaa kaabayaasha tacliinta laga yidhahdaa. Waxaa laga eegaa sida uu socdo kormeerku, waxaa laga eegaa sida manhajka loo wado, waxaa laga eegaa sida kutubta loo qoraayo, waxaa laga eegaa tababarka macallimiinta, waxaasoo dhan baa laga eegaa.
Dhawaan wasiir, barnaamijkan la yidhaahdo Waxbarashadu Waa Iftiin oo horey u socday baad wejigii koowaadna soo xirteen, fayskii labaadna, wejigii labaadna daahfurteen. Lacag 7 milyan gaaris ah baa Puntland loogu deeqay 3da sano soo socota. Midowga Yurub hore waxay dhowr jeer u sheegeen in wasaaradda waxbarashada Puntland ay tusaale wanaagsan u tahay waxbarashada Soomaaliya. Lacagta idinka laydinku deeqay lacag laba jibaar ka badan baa Somaliland loogu deeqay, 14 milyan gaaraysa. Taasee bay u dhacday baa is leedahay?
Sideedaba waxa weeye dadka wax kuu keenaya dee wax weye waa dad wax kuu keenaya weeye, dad meel kugu xidhan maaha. Marka waxa weeye iyagaa markay wax soo qaadaan, donors wax soo qaadaan, iyagaa wax soo qaybsha. Laakiin had iyo goor markii la keeno annagu markaa baahiyaha yaga ayaa dhiibanaysa. Waxaa laga yaabaa maanta meel xoogaa kala sad badan, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda in la sinaado, sanadka ku xiga la dhaafo, sidaasa wax lagu wadaa. Marka insha Allah waxa weeye annaga haddeer mashruucii ugu weynaa haddeer runtii mashruuc aad iyo aad u weyn weeye. Mashruuca kala dir maalintii aanu daahfuraynay wax badanna waxbarashada ka qaban doona.
Shahaadada Puntland muddo buuq baa kasoo taagnaa oo dowladda federaalka marar badan laysaystay. Ha yeeshee ardaydu way isticmaalaysay oo dalalka Etoobiya, Suudaan iyo dalal kale lagu tegay, inkastoo Suudaan mar la xanibay. Xukuumadda madaxweyne Gaas waxay heshiis la gashay xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Cabdiweli in shahaadada Puntland lagu muujiyo calaamada dowladda Soomaaliya, sidaasna ay ku shaqeyso. Arrintaasi ma sideeday ku hirgelaysaa?
Shahaadada Puntland waa shahaado muctarifa weeye. Saad ula socotid, waa shahaado la ammaanay weeye, gudo iyo dibadba laga ammaanay weeye. Laakiin waxa weeye dadku markuu federaalka uu wado, dee waxa weeye hadhowdii qaynuun baa laysula imanaya. Federaalka naftiisiiba haddeer process ku jira oo aan weli dhammaan. Horta marka u horeysa waxa leeyahay weliba dhalin dhowrtiisa. Marka federaalka laysugu tago, waxay la tahay markaasaa shahaadada laga wada hadli doonaa.
Wasiir, ma jirtaa hadda inaad wasaaradda federaalka heshiis la gasheen oo la isticmaali doono hadda kadib shahaadada Xamar laga bixiyo dowladda federaalka leedahay?
Process socday buu ahaa, laakiin waxa dhammaaday ma jiro hadiyo. Waayo si aad ogsoon tahayba, dee maadaama inagu aynu federal ku soconnay, hanaankaas lagu socday wuxuu ahaa dee in wax la wada samaysto oo wax la wada hagaajiyo. Laakiin haatan waad la socotaa xoogaa in maaragtay federaalka iyo Puntland haddeer la kala wejiya noqday oo maaragtay lagu xagga siyaasadda lagu kala duwan yahay, oo qolona 4.5 ku dhegan tahay, qolona ay leedahay maya.
Marka arrintaa siyaasadda kala fogeysay qorshe idiin socday?
Qorshahaasu mar allaale dee markii waxaa la yidhi markii ceelal iyo heshiiso baa xoole maar cabaan. Markii la heshiiyo oo dee wax laysku noqdo, dee markaa waxay noqonaya dad federal oo wax wada samaysanaya bay noqonaysaa. Laakiin haddeer waxa arrintu waxa weeye sidaa bay u taallaa.
Idinkuma waxaa isticmaali doontaan shahaadadii Puntland horey u isticmaali jirtay?
Shahaadadaasaa la isticmaalaya.
Dhowaan manhajka Soomaaliya wafdi wasaaradda ka socda ka qayb galay. Ma jiraa heshiis aad la soo gasheen mabdacad Xamar ku taala in idin daabacdo manhajka Puntland?
Marka waa la wadaa manhajka, waana wadnaa manhajka, waa dhammaystiraynaa. Bugaagta la qori doono oo tagsiga lasoo saarayo waxa weeye processkiisi cidna weli anagu uma dhiibin, laakiin waanu wadnaa in bugaag loo soo saaro Puntland loo soo saaro. Haddana processka haddaan ku jiraa, cid loo dhiibay ma jirto.
Wasiir, madbacad la yihahda Albadar oo Muqdisho ku taala ma jiro miyaad leedahay inaad la gasheen heshiis waqti dheer ah inay daabacdo manaahijta Puntland iyo wax ku saabsan waxbarashada?
Ma jirto, shirkad lala galay ma jirto. Haddeer waxaa la wadaa nidaamkii baa la wadaa, wasaaraddu wadaa, wax loo daabici lahaa bay wadaa. Mar allaale markay dhammaystirtona waxaad maqli doontaa go'aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, laakiin cid lala galay heshiis ma jirto.
Wasaaraddu ma baahi ah baa jirta inay banaanka wax kusoo daabacato, annagoo og inay leedahay mabdacad weyn oo weliba aada loo ammaanay?
Madbacadda markaanu dhammaystiro horta waa wadnaa bahasha. Madbacadda aanu haddeer inagu haysanno madbacad ka bixi karta ma aha Puntland oo dhan inay bugaagteeda soo saarto maaha. Waa annaga haddeer ballaarinayna, ballaarinteeda baan ku jiraa. Waxaanu haysanaa laba mashiin weeye waxaanu haysanaa. Marka haddeer dowladda waxaanu ka codsanay mashiimada in lasoo badiyo, waa lasoo badiyo. Marka markii la yidhahdo madbacad qaran la yidhaahdo oo weliba kutub la yidhaahdo oo arday kor u dhaafaysa, intaasoo boqolaal u dhaafaysa, oo min sideed maado laga rabo ugu yaraan, oo intaasoo buug laga rabo, waad ogtihiin baaxadda iyo qiimaha ay leedahay, waad arkaysaa. Marka haddeer wasaaraddu way wadaa, waxayna sanadka dhaweyd qorshaheeda ku darsatay in bugaag lasoo saaro, arday waliba uu helo buug helo. Cid haddeer gooni loola heshiiyena ma jirto. Hadda farahaanu ku haynaa si maaragtay nidaamkaa sidii loo soo saari lahaa, sidii loo soo saari lahaa baa ku jira.
Mudan wasiir, madaxweyne Gaas markuu xafiiska yimi, shaqaaleynta dowladda iyo sidoo kale agaasimo waxeedyada waxbuu ka bedelay. Wuxuu ka dhigay agaasimo waxeedyada awal madaxweynuhu soo magacaabi jiray in lasoo dejiyo, la xayeysiiyo, loo tartamo, qof kusoo baxana la qaato. Agaasimihiini wasaaradda, agaasimihiini waaxda mashaariicda iyo farsamada gacanta shaqadu ka tegay isagoo uu ku yimi nidaamka aan soo sheegay. Agaasimaha hadda lasoo magacaabay, arrintaas u dhacday?
Arrintaas waa very simple weeye. Waxa agaasimayaasha waxa weeye madaxweynaha ayaa magacaaba. Keligiisna ma ahayn, dad ciidda ka badan baa la magacaabay oo meel kasta taga ama wasaarad kasta taga. Marka sidaas weeye.
Ujeedadeedu waxay tahay, wasiir, miyaa laga noqday qorshihii ahayd in agaasimo waaxeedyada shaqadooda la xayeysiiyo, La xareysto, loo tartamo, qofkii soo baxay la qaato.
Taa agaasimayaasha la yidhaahdo, wax madaxweynuhu uu maaragtay runtii waa sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha. Marka dee xukuumadda ayaa soo magacaawda. Habkii aniga kolley ilaa haddii habkan la soo kodlay dee saasuu ahaa, agaasimayaal dhowra oo lasoo sameeyey, soo magacaabaa. That's it. Mar haddii lasoo magacaabana waa dee waa legal weeye.
Wasiir, cabashada waalidiinta ee Boosaaso waxaan ka arkayay maamulayaasha iskuullada qaarkood oo ku jira oo diidan amarada wasaaradda soo saartay iyo lacagaha waalidiinta la dul saaray. Iskuulladaasna waa kuwo la yidhaahdo iskuulladii horey u ahaan jiray dalladaha oo muddo dheer kadib lagu guuleystay inay la imtixaan iyo la manhaj noqdaan iskuullada kale Puntland. Maxaa arrintaas sababay? Ma isfahan darro wasaaradda iyo iskuullada ka dhex jirtaa jira ama dugsiyadaas?
Dalladu runtii waa dadka ugu baaxad weyn weeye runtii, oo maaragtay iskuullada caaqiba leh weeye, oo imtixaankii markaanu qaadnayn runtii waa imtixaamada sare bay galgaleen bay ahaayeen. Haddeer anigu wax badan u qaadan mayno runtii. Waxa weeye culays markuu jiro dee culayska waa la tilmaamaa, kadibna dee waa laisla eegayaa, waana iska taas waxa iska degtay bay noqonaysaa, insha Allah ay noqonaysaa. Waa laga yaabaa ninka maaragtay maamulaha meesha jooga in maaragtay dee waalidiinta iyo ardada iyo intuu maaragtay wixii wax adag u arko isaga naftiisii in marka ay marka tusto waxa kan wax aad u adag inuu yahay. Laakiin waxa roon qofka maaragtay maamulahay wasaarad buu ka tirsan yahay, wasaaraddiisa inuu maaragtay maaragtay si maaragtay uu la xiriiro.
Wasiir, dad badan oo reer Puntland waxay ogsoon yihiin xilligii ay la midoobayeen manaahijta kale Puntland in buuq badan iyo ishaysi badan iyaga wasaaradda soo dhex maray, qolyahaas dalladaha la dhihi jiray. Haddeerna madaxda wasaaradda ay ku jiraan oo madaxda ugu sarsareysa wasaaradda ay ka mid yihiin, guddiga imtixaamaadka ay ka mid yihiin. Marka su-aasha dadka isweydiin karaan waxa weeye, maxaa iska bedelay heshiisyadii hore ee wasaaradda ula galeen iyo manhajkii ay wax ka qaateen oo Puntland? Ma wax cusub baa soo koray?
Wax dhibaataa ma arko runtii oo ay arkeen ama jira, waayo sababtu waxay tahay maalin kasta waa noo yimaadaan, waa wada joognaa, waa dadka waa maamulayaasheedii weeye dugsiyada sare, weliba dugsiya caaqibale, weliba dugsiya fiican weliba haya bay ka mid yihiin. Marka wax maanta la oran karo imtixaankaas la yiri war xoogaa waa nagu culus yahay waalidiinta maahay, wax kale oo jiro oo dhibaato ah noo muuqdaan. Midda labaad, markii ay noo yimaadeen oo maaragtay laysu yimi, manhajka qayb weyn bay ka yihiin qaadashadiisa imtixaanka, waa taad ogeena, qayb weyn bay ka ahaayeen. Laakiin waxa weeye korintaa xoogaa lagu kordhiyey maaragtay weliba siiba dugsiyada sare xoogaaga ah baa laga yaabaa culayskaas in maaragtay qaybo ka mid ah ay wax badan u ah.
Rajo intee leeg baa ka qabtaa marka wafdi baa Booso u dirteen oo hadda jira wasaaradda ah in iskuulladaasna ay ku qancaan, waalidiintuna ku qancaan, imtixaankuna siduu u dhici jiray u dhaco?
Aad iyo aad baanu maaragtay u malay oo aanu maaragtay u kalsoonnahay in la heshiin doono, waayo sababtu maxay tahay? Midda labaad waxaan kuu sheegayaa dadka meelo maaragtay meelo yaryar maahee, marka la eego, marka loo eego Puntland baaxaddeeda, marka loo eego meelo bay ku maaragtay arrintan ku saabsantahay, maaha wax ballaaran maaha. Waana la wada hadlayaa. Waxaana ila tahay imtixaanka la qaadayo dowlad iyo shacabba waxa weeye inay waajib muqadas iska saarto, waayo tacliinta aad arkaysa ee tayada caruurta wax la barayo imtixaankaasaa muujinaya, dugsiga waxqabadkiisii imtixaankaasaa muujinaya. Dowladdu markaas halkaas waxay ka arkaysaa iskuulladu habsamada ay u shaqaynayaan bay ka arkayaan, waalidku wuxuu arkaya ilmihiisii oo habka uu maaragtay ka galay meesha ka galay, nin waliba u caddaanaysaa, qoraxda arag lagama qarshay bay noqonaysaa. Marka runtii nin mas-uuliyad buuxda oo Puntland oo dhan dhakada ka saaran weeye, nin waliba inuu sidaa u arkaa weeye oo imtixaanka la wada ilaashado, waayo Soomaali halkaa waxaa dhigay burburkaa ku sameeyey waxa weeye nin wax wanaagsan duminayo uun. Marka waxa fiican, waxa roon in dad shacab iyo dowladba laga qayb galo weeye, oo weliba u shaqeyn dadka u shaqaynaya, waayo dan baa noogu wada jirta. Waa run dhaqaaluhu marar buu ku dhibaya, laakiin waa laga wada bixi karaa haddii inta laysu yimaado si fiican loo wada hadlo. Waana rajaynaya runtii in la heshiinayo wax kastaba ha dhacdeen.
Waa mahadsanta wasiir. Ugu dambeyn, Gabagabada wareysigaan ku jirnaa, waalidiinta cabanaya, maamulayaasha iskuullada iyaguna cabashada muujinaya, ardayda imtixaanka gelisay, shacabka Puntland maxaad leedahay?
Shacabka Puntland dhammaantood waxaan leeyahay, horta marka hore dhammaan waxaan salaamaya waalidiinta Puntland, waayo saad ogsoon tahay dalka burbur baa ka dhacay. Haddii dhulka aad arkaysid aynu maanta joogno ee isku qoofalan, anigu maanta waxaan kaga sheekeeyey elementaryga inaan meel ka galay, middle schoolka inaan meel ka galay, high schoolka inaan meel ka galay, jaamacadda inaan meel ka galay. Marka waad aragtaa baaxadda inanka halkaas ka tegay, dhibaatada tacliinta ka raacayso waad arkaysaa. Maanta nasiib wanaag waalidku wuxayaa meel ilmihiisii uu dugsi hoose ka galo, dhexe, sare iyo jaamacad ka galo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Midda labaad, manhaj midaysan oo laga shaqaynayo, wuxuu arkaa kormeer macallimiin la tababarayo. Tacliinta waxay leedahay kaabayaal bay leedahay, kaabayaasheedii baa har iyo habeenba lagu mashquulsan yahay. Marka intaas u toosto, caruur wax taqaan bay noo soo baxaysa. Tacliinta maanta lagu naaloonayo oo dabad iyo gudoba lagaga ammaanayo Puntland waxaa lagu helay kaabayaasha tacliimeed ee dabada lagu wada wey. Yaana wada oo aan mahad soo celinaya waalidka number one, waayo haddayan tacliinta isgarab taagin dee ma suurayso, tacliintu mahana qaadayso. Midda labaad, adduunka inaga mar baynu soo martay tacliim free ah, dadkuna waa nala yaabay marka anagu tacliim free aan kusoo baray, tacliim bilaasha. Laakiin adduunku intuu tireeg yahay caruurta waalidkood baa ka bixiya, lacagta ka bixiya oo la halgama, waayo wax qaaliya weeye. Laakiin inagu waxaynu u baranay runtii tii hore, dowladduna tii hore maskaxda ku haysaa. Haddeer annagoo dhan waxaanu ku wada haynaa inaanu tacliim free ah Ilaahay idankiis aanu maaragtay dadka la gaadhno. Muddadaa yaroo la wado tacliinta, maamule, macallimiin iyo shacabka Puntlandba ha isku tashado. Muddadaa adagoo yaroo la marayo ha la dul qaato. Caruurta yararkaa aynu qaadano oo u danayno. Maxaa loogu danaynaya caruurta yararka? Marka wax tayale ay kuusoo caruurta yar kuusoo baxdo, imtixaankaasaana ka koowa. Imtixaanka mas-uul buuxa baynu ka wada dhahay, ha la wada ilaashado.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Wasiir Abshir Yuusuf Ciise, waqtigaaga aadna siisay aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasi barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkan aan ku wareysanay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Yuusuf Ciise. Barnaamijku toddobaadkan wuxuu idinka imaanayay magaalada Garowe, waxaan idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.